Maxkamadda dalka Kenya ayaa mar labaad waxay maxkamadda soo saartay Fahiimo Quuje, Rayaan Bajaaj iyo gabadhii la odhanayay Hibo oo eedeymaha kala duwani lagu soo eedeeyey.
Rayan Abubakar Ali and Hibo Mahmoud Abdullahi appeared before Senior Principal Magistrate Samson Temu to face assault charges. The court threatened to cancel the bond of Fahima Yusuf Abdullahi, who failed to turn up on the ground that she was
War ceeb badanaa dadkii caanka ee Soomaaliyeed ee Soomaaliya ugu caansanaa, isla markaasi la lahaa waa dad caan ah ee dalka horumartiisana ka shaqeeya. Waxaa isla markaasi soo baxay wejiyadooda cusub. Qof kastoo caan ah ee isla markaasi media caanka ah maanta cid aamineysa ma jirto, wejiyadooda cusubna waa la hayaa. War lacagay maxaa tahay adiga? War lacagay maxaa dad badan isla markaasi noloshooda lumisay? Fahiimo Quuje iyo Rayaan Bajaaj iyo Hibaba intaba waxaa maanta dalka Kenya lagu saaray maxkamad, iyagoo isla markaasi ku eedeysanaa inay isla markaasi dil qorsheysan ee lacag ku bixiyeen gabar isla markaasi dalka Nairobi ku nooleed, ganacsatana ahayd, ee kasoo horjeesatay gabdhahani ayay isla markaasi $10,000 ku bixiyeen in gabadhaasi la dilo. Subxaan Allah, ma qof ayaa isla markaasi noloshiisa lagu bixinayaa lacag si aad ganacsigaaga uu kugu shaqeeyo? Soo dhawow, waxaan kula wadaagayaa haddii aad channel ku cusub tahay, subscribe saar muuqaalka, like saar muuqaalka. Waxau iga dhiirigelinayaa inaad like ii saarto, iisii share gareyso, markaasi dhiirigelinaya ay tahay. Koley maanta Rayaan Bajaaj iyo Hibo iyo isla markaasi Fahiimo Quuje waxay ku jiraan xaalad halis ah. Waxaa laga yaabaa dalka Kenya in isla markaasi ay ku dhaqaaqdo fal dil toogasho ah, iyadoo isla markaasi raacaysa wadadii ay isla markaasi gabadhaasi ku raaceen haddii ay cadeymo kusoo baxaan. 2024-tii bisha toddobaad ayay ahayd markii isla markaasi maxkamad lasoo saarayay gabdhahani, balse Rayaan ay ku maqneyd xaalad ama warqad isla markaasi qaadatay xanuun ah. Hadda waa laga diiday, isla markaasi cadeemo ayay isla markaasi maxkamadda soo hordhigeen ee dalka ama gabadha ay ka dhalatay, reerka ay ka dhalatay gabadhii ay isla markaasi ku adeegsadeen in ay dilaan. Rayaan ayaa taleefonkeeda, missed callkeeda iyo waxaa lagu arkayba lacago fara badan ay bixisay iyo qoraalo fara badan oo isla markaasi dalka Kenya ee qofkaasi in loo dilay ay ku wareejisay. Maxkamadda Kenya ayaa maanta waxay soo bandhigtay cadeymahaasi. Waxaa hadda aan sugnaba waa in isla markaasi la xukumo ama xukunkaba dib la isugu soo noqdo. Waa saddex gabdhood, xitaa waxaa laga yaabaa saddexdooda in isla markaasi dilka toogashada ah lagu xukumo. Fahiimo Quuje idinkuma cusba, waa gabar isla markaasi dagaalyahaan ahayd oo dhowr meel kasoo muuqata, balse hadda la taagan yahay wejigeedii cusbaa, wejigii lagu yaqiinay, wejigii qarsanaa ayaa maanta banaanka imaaday ayaanu odhan karnaa. Dadku isku wada mid ma aha, balse waxaan odhan karnaa dadka caanyaasha ah in wejigooda layska ilaaliyo ayaan isla markaasi ku digaynaa. Koley qofka caanka ah waxa uu sameeyo war ciduna kama hayso. Qofka caanka ah isla markaasi si uu cadowgiisa uga adkaado ama si uu cadowgiisa isla markaasi ku jabiyo, waxa uu ku bixin karaa lacago fara badan si isla markaasi cadowgiisa uu u jabiyo. Sidaad laba soo socotaan, Rayaan Bajaaj TikTokeeda ah ama waxay kusoo gudbin jirtaba TikTokeeda in isla markaasi diyaarado ama helicoptero Afrikaan, ciidamada Kenya, waxyaabahaas iyagoo ilaalinayaan. Ma ogaan kartaa qofkaasi lacagtaasi bixin jiray, lacagtaasi ee hadda ku bixisay in qofkani lasoo dilo iyo waxyaabaha ku bixi doono? Maanta Rayaan Bajaaj maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa isla markaasi lasoo saaray. Waxay isla markaasi sugtaba ama isla markaasi hadda ay xabsiga ugu jiraan waxa ay tahay in isla markaasi lagu xukumo wixii markaasi maxkamadda soo saari lahayd. Koley sidaan wada naqaano, wa katabnaa calayhim fiiha ana nafsa binafsi hore u naqiinay annaga haddii aan Soomaali nahay, aayadaha Qur-aanka ayaan isla markaasi qofka ku xukunnaa. Dalka Kenyana waa sidoo kale, inkastoo dadka ay ku badan yihiin in isla markaasi dhagax lagu dilo, dhibaatooyinkaas ay leedahay. Ma laga yaabaa in Rayaan Bajaaj, Fahiimo Quujiyo, Hibaba intaba isla markaasi ay ka badbaadaan dalka Kenya xukunkooda, isla markaasi xabsiyo ee dhowr iyo toban sano ah ee isla markaasi lagu xukumo? Mise ma laga yaabaa in isla markaasi iyaga la dilo ama laba kamida la cafiyo, halna la dilo, saddexda la dilo? Intaba waxaad fikradaada nagula wadaagtaa qaybta hoose ee commentiga sida aad isleedahay waa la dilayaa. Koley dalka Kenya waa in badan ayaanu aragnay in isla markaasi maxkamadahooda dad Soomaaliyeed lasoo saaro.
Dadkii Soomaaliyeedna isla markaasi ay xukumaan, in badan, in fara badanne ay dil toogashaha ku xukumeen. Marka ma laga yaabaa in isla markaasi Rayaan Bajaaj iyo Hibo iyo Fahiimo Quujaba ay isla markaasi ka badbaadaan maxkamadda dalka Kenya? Sidoo kale wariyaasha maxkamadda dalka Kenya ayaa isla markaasi soo tabinaya xaaladda maxkamadda gudaha ka jirta iyo isla markaasi xukumahooda iyo waxyaabihii ay geysteenbo. Bal muuqaaladooda kaaga hordhicin maayo, ila daabo waxyar maxkamadda dalka Kenya oo isla markaasi wariyaashooda soo hadleen.
Rayan Abubakar Ali and Hibo Mahmoud Abdullahi appeared before Senior Principal Magistrate Samson Temu to face assault charges. The court threatened to cancel the
Sidaad aragtaan, waxa uu ka hadlayaa Hibo iyo Rayaan, isla markaasi Fahiimo Quuje. Waxa uuna leeyahay maanta ayay maxkamadda sare ee dalka Kenya kasoo muuqdeen. Kenya waa dal inaga fog, waa dal shisheeye ah, waa dal isla markaasi annaga aan marti ku nahay. Martidana maanta maxkamadda kasoo muuqatay sidee ku sameyn doonaan? Sideena la yeeli doonaa? Ma xabsi bay ku xukumi doonaan mise dil bay ku xukumi doonaan? Allahu aclam, Ilaaha og. Balse anaga qiyaas ahaan sidii aan labada soconayba ee isla markaasi dalalkeena gudaheena dalka, gudaha dalka Soomaaliya looga dhaqmo oo ahayd in isla markaasi qofka lagu xukumo dil toogashaha haddii uu qof dilo. Sidaa labada socotaan, dhacdadii ka dhacday 2024-tii bishii lixaad iyo meelahaba wixii u dhawaa ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxay ahayd in isla markaasi ganacsade la dilo. Ganacsadahana qofkii dilay iyadoo la oga, raggii dileen iyadoo la ogaaday ayaa isla markaasi waxay sheegeen qofkii soo dirsaday ku bixiyey $25,000, iyadoo dowladda Canada markaasi isagoo markaasi Canada ku noolaa. Balse dowladda Soomaaliya ayaa isla markaasi ka salgaartay, Canada kasoo qabatay. Markii la keenay gudaha dalka Soomaaliya, caasimadda Muqdisho, waxay isla markaasi ku xukuntay qofkaasi dil toogashaha. Isagaa isla markaasi ka dambeeyey in qofkani la dilo, lacago fara badan ku bixiyey. Sidaad la wada socotaan, dhacdadaasi dhacdo lamid ah ayaa maanta walaasheen Rayaan iyo Fahiimo Quuje iyo Hibaba intaba xaaladda dalka Kenya ku haysato. Kolley dal shisheeye ah ee isla markaasi wixii ka dhacaya aan la ogeyn, wixii isla markaasi ku dhaqmaya aan la ogeyn, dhaqankoodana aan lala socan, ma laga hadli karaayo. Kolley waxaan oran karnaa in aan u duceyno gabdhahani halkaas inooga xiran. Waa gabdho Soomaaliyeed, waa gabdho walaalaheena, waa gabdho isla markaasi aan isla markaasi inta badan muuqaalo na wada daaliya ama dadka Soomaaliyeed ba wada daaliya soo gudbin jiray. Rayaan ma laga yaabaa in isla markaasi ay ku badbaado ninka qabo isla markaasi ahaa nin isla markaasi cadaan ah, horena usoo qabay, hadda laakiin furay? Micnihii hadda way ay kala tageen, balse ninkii caruurta u dhashay ma laga yaabaa in isla markaasi uu ka badbaado ee uu badbaadiyo dowladda Kenya isla markaasi uu ka damiinto? Waa markaasi way dhici kartaa, waa oran karnaa. Fahiimo iyo Hibana wixii u maqan Allahu aclam, Rayaanna sidoo kale Ilaaha og. Bal waxay la daabataa dad iyo fara badan oo isla markaasi ka hadal celiyey Rayaan xaaladeeda iyo Kenya markii maxkamadda lasoo saarayba. Bal la daaba muuqaalkooda aan kaaga hor dhicinay.
Maxkamadda dalka Kenya ayaa mar labaad waxay maxkamadda soo saartay Fahimo Quuje, Rayaan Bajaaj iyo gabadhii la oranayay Hibo oo eedeymaha kala duwani lagu soo eedeeyey. Markii hore dacwadii hore ee bishii toddobaad, Fahimo Quuje iyo gabadh Hibo la yidhaahdo ayaa maxkamadda lasoo saaray, halka Rayaan Bajaaj ee warqad xanuuna ay ku maqnayd. Hase ahaatee maxkamaddu mar labaad Rayaan Bajaaj waa ay joogtay. Sida sawirada iyo warbixinada idinka muuqda page-ka News Kenyan ayaa wax walba ka helaysaa waxa Kenya ka dhacoo dhan oo maxkamad khuseeya oo yacni dowlad khuseeya. Rayaan Bajaaj marka iyo Fahimo Quuje waxaa lagu eedeeyey iyo gabadha kaleba dil, inay siyaasiyiin xiriir la leeyihiin oo ay lacag bixiyeen, laaluush iyo wax noocaasa 10,000 gaadhaysa. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey arrimo la xidhiidha wadanka wax sharci darra ah inay soo adeegsadeen ama ay soo geliyeen oo lagu qabtay. Arrimahan waa waaweynka, xaaladdu waa ay xun tahay. Kenya waxay noqotay bahalagaleen. Hase ahaatee dowlad baa ka jirta wiilashii kufsiga geystay ayaa sidoo kale maxkamad ayagana saan oo kale cadayntooda waxooda loo soo saari doonaa.
Xaaladdu waa ay xun tahay. Maanta dowladda Kenya waxay inaga mareysaa dadkii isla markaasi ama qeybtii labaad ee caan ah ee isla markaasi dowladda Kenya xukumi doonto. Sidaad labada socotaan, Hanad Yare ama Abwaan Hanad Muuqaalkan muuqaalka xiga ayaan uga hadli doonaa muuqaaladiisa. Kolley waxa uu isla markaasi kufsaday gabar, kusii gudan dheeraamayno. Muuqaalka muuqaalkiisa xiga ayaan si toos reaction ugu bixi doonaa. Aan usoo jeesano Fahiimo Quuje iyo Rayaan Bajaaj iyo Hibaba intaba, xaaladda hadda dowladda Kenya ay ku haysato. Maanta maxkamadda waa lasoo saaray, waxaana lagu kala tegay cadeymihii maxkamadda la horkeenay iyo wixii isla markaasi gabdhahani ay geysteen. Maxkamadda daqiiqado fara badan oo lagu jiray, ilaa iyo 4 saacadood oo inta dowladda Kenya ka ah, oo isla markaasi maxkamadda dhexdeeda lagu jiray, ayaa waxay qaadatay in isla markaasi gabdhahani wixii cadeemo ah iyo dhibaatooyinkii dalka Kenya gudaha dalka Kenya ku geysteen in isla markaasi la horkeeno ama garsooraha la horgeeyo. Abukaatihii u doodayay, sidaan labada socno, Rayaan Bajaaj iyo intaba abukaatihii u doodayay isla markaasi hadalka ayaa ku dhegay markii cadeemihii la horkeenay ama muuqaal la horkeenay oo caddeynaya in gabdhahani isla markaasi ay dhibaatadani geysteen. Sidoo kale fariin ay dirtay Rayaan Bajaaj ayaa la horkeenay maxkamadda, isla markaasi iyadoo garsooraha loo dhiibay. Abukaatihii markaasi la doonayay in uu Rayaan Bajaaj iyo Hibo iyo Fahiimo Quujaba uu u doodo, waxa uu isla markaasi gabay hadalkii, isla markaasi wax uu oran karana waa uu waayey. Hal mar ayuu istaagay, waxa uu oran maagane waxaa ku dhejiya abukaataha kale oo ka doodayay in isla markaasi in abukaataha kale uu u doodayay gabadhii la dilay ama qofkii isla markaasi dileen, lacagtana u adeegsadeen, sida isla markaasi haddana soo gaartay annaga ma caddeyn karno. Waxaa markii la daaray muuqaal iyo misidkoolaba meesha la keenay, abukaatihii u doodayay Rayaan Bajaaj iyo Hibaba intaba hadalka ayaa gabay, waxa uu ku hadla ayuuna waayey. Maxkamadda waxaa lagu soo kala tegey in isla markaasi laisku soo noqon doono 2024-tii bisha 11aad dhexdeeda, in markaasi laisku soo noqon doono. Bal aanu aragno maxkamadda Kenya isla markaas waxay ku xukumi doonto gabdhahani halkaa idinkaaga muuqda. Koley qaybta hoose ee commentiga waxaad ugu duceysaan gabdhahani si oo markaasi ugu badbaadaan xukunkani adag ee dowladda Kenya ay ku xukumi doonto. Bal dadaaba gabdhahani weli sheekadooda iyo hadalhaynta ee dhalisay in isla markaasi maxkamadda Kenya ay kasoo muuqdaan. Bal daaba muuqaalkooda.
Bajaja ayaa la keenay maxkamad ku taala gudaha waddanka Kenya, taas oo ay kasoo muuqatay iyada iyo gabadha lagu magacaabo Hiba iyo Fahimo Quuje, kadib markii lagu soo eedeeyey dembiye la xiriira in gudaha waddanka Kenya ay soo geliyeen waxyaabo xadgudub ku ah. Sidoo kalena Rayaan Bajaaj ay geysatay dil, taas oo ay adeegsatay lacaga aada u fara badan. Geesta kale, Rayaan Bajaaj ayaa lasoo warinayaa in dembiga ugu weyn ee lagu haysta ay tahay in ay ka mid yahay shakhsiyaadka dhaqa lacagta madow, taasina ay dembi ka tahay gudaha waddanka Kenya. Waxaana Rayaan Bajaaj, Fahimo Quuje iyo sidoo kale Hibo ay yihiin kuwa ay waajahayaan xaalad culus oo ku aadan in markaasi xabsiga xabsi daa'in lagu xukumo, sidoo kalena ay noqdaan kuwa dhowaan lasoo saaro go-aanka kama dambaysta ah ee maxkamadda. Rayaan Bajaaj ayaa hore uga maqnayd kasoo muuqashada maxkamadda kadib markii la sheegay in Rayaan ay xanuusneyd aanay kaga maqnayd. Haddaba wargeyska waddanka Kenya ee Kenya News ayaa gebi ahaanba waxa uu ahaa mid ciwaano kala gedisan uga dhigaya Rayaan Bajaaj iyo Hiba in markaasi loo haysto in xadguduba ay sameeyeen, sidoo kalena ay yihiin kuwa markaasi maxkamaddu ay dhowaan soo saari doonto go-aano deg deg ah. Rayaan Bajaaja iyo Fahimo Quuje iyo Hibo ayaa gebi ahaanba maalmihii ugu dambeysay lasoo dhaafay kiiskooda uu haystay social mediaha, taas oo gebi ahaanba lagu sheegay in labada saddexdaasi gabdhood ay waajahayaan xaalado culus oo ku aadan markaasi shakhsiyadooda, maadaama gudaha waddanka Kenya ay soo geliyeen mukhaadaraad oo ay ka mid tahay xashiishada iyo sidoo kale doolarka madow, ayna yihiin kuwo markaasi muddo ku shaqaysan jiray. Iyo arrinta hadda soo cusboonaatay ah in lagu eedeeya Rayaan in dil ay geysatay, lacaga fara badan ay bixisay, maadaama gudaha waddanka Kenya uu yahay waddan markaasi uu baabi'iyey musuq maasuqa iyo sidoo kale lacagaha markaasi lakala qaato, taas oo ah mid runtii caan ay ku tahay. Si kastaba ahaatee.
Sidaad idinkaaga muuqda ama muuqaalkan aad ka dhegeysateynba, Rayaan waxay gashay xaaladtii abid ugu weyneyd. Micnihii luqluq marow laasin laamigu kusoo dhacaa. Rayaan iyadoo isla markaasi dil geysatay ayay kusii dhaqaaqday fal isla markaasi dowladda Kenya Aynan ogoleyn. Dowladda Kenyana fal ay ogoleyn markii aad ku dhaqaaqdo, waxay yaqaanaan in isla markaasi god lagu geliyo, godkaasina aad ku jiri karto boqolaal sano. Micnihii godka dowladda Kenya dadka ay ku rido, qofkii galo ama qofkii meeshaasi lagu xareeyo maba la gartaba meel uu ku dambeyn doono. Dhimasho ayaa looga sabraa inta badan. Dadka Kenya joogo iyo dadkii isla markaasi ka yimiba aa garan karo. Soo dhawow, waxaan rabaa inaan kugula wadaago muuqaalkani muuqaalkiisa xiga, gabdhahani wixii lagu xukumi doono, halkii ay ku dambeyn doonaan. Dowladda Kenya ma xabsi bay ku xukumi doontaa mise dil toogasho ay ku xukumi doontaa? Muuqaalkan muuqaalkiisa xiga aan kugula wadaaga. Haddii aad channelka cusubta, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, muuqaalka like saarto, usii share garayso saxaabaaga. Qaybta hoose commentigana fikradaada nagula wadaag. Waxaad is leedahay oo isla markaasi aad leedahay gabdhahan waa lagu xukumi doonaa, ma dil baa lagu xukumi doonaa, ma xabsi baa lagu xukumi doonaa, ma isla markaasi wixii mar adi aad is leedahay waa lagu xukumayaa? Qaybta hoose commentiga nagula wadaag. Soo dhowo mar kale.